Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha, guddoomiyaha bangiga, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, martida sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne, qaybaha dhaqaalaha ee qaranka kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah qeybta maaliyadda. Qeybta maaliyadda afar tiir bay leedahay Somaliland. Waa tiirka bangiga dhexe iyo bangiyada gaarka loo leeyahay iyo tiirka xawaaladaha iyo tiirka sariflayaasha. Inta kale soo raacdee caymiskii ay ku jiraan waa inagu cusub yihiin, way yaryar yihiin. Afartaa tiir markay timaado sarifka, waxaan odhan karaa waxa ugu muhiimsan sariflayaasha, waayo saddexda kaleba iyagay ka qaataan sarifka subaxi. Marka degenaanshaha sarifka waa ka qeyb bay ka yihiin. Madaxweyne, sarifka halkuu maraayo waxay ku xidhan tahay dalabka lacagteenna iyo suuq soo gelinta lacagta, labadaasay ku xidhan tahay, amba demand iyo supply, labadaasay ku xidhan tahay. Marka dalabku bato lacagteennu ee loo baahdo, khaasatan markaan wax dibadda ka iibinayno ee dadka kalena ay u baahdaan, kor buu qiimaha lacagteennu u kacaya. Marka dalabka lacagteennu yaraadana, qiimaha lacagteennu hoos buu dhacaya. Waxyaabaha keenay in qiimaha lacagteenu kor u kaco waxaa ka mid ahayd siyaasaddii madaxweyne, siyaasaddaadii tii dowladda ee ahayd in aan electronic lagu dirin wixii $100 ka yar. Taas runtii wax weyn bay beddeshay, oo iyadoo shilinka laga tegeyba ayaa waxay dhalisay in baahi loo qabo shilinkii. Oo iminka dukaanka la galo wax lagu baayici jiray wax walba dollar, imika waxa loo laan imisay ku tahay. Taasi runtii wax weyn ayay ka tartay. Dhinaca kale madaxweyne, haddii suuqa lacagta soo gelaysa ee laandku ay badato, iyana way qiime ridaa. Waa sida dee badaacadaha kale, lacagtu waa badaacad. Marka iyada laftigeeda inaynu yaraynay lacagtii suuqa soo gelaysay ee ahayd amba tii lasoo daabacay amba tii ay dowladdu kharash garaynaysay, taa laftigeedu waxay keentay in maxaan dhahday lacagtii suuqa soo gelaysa ay yaraato, qiimihiisuna uu kor u kaco, iyada laftigeedu ay keentay. Marka alxamdulilah, dabcan duruufo kale ayaa iyaguna jiray oo sida guddoomiyuhu uu sheegay, wax soo saarkeenii ka dambeeyey barwaaqada labadii sannadood roobku noo wanaagsanaa, waxay yaraystay baahidii loo qabay doolarka ee shilinka lagu iibinayey si dibadda aynu uga soo iibsano waxaynu u baahannahay. Madaxweyne, inkastoo saan sheegay sixirka shilinku ku xidhan yahay dalabka iyo inta suuqa lasoo geliyo, mararka qaarkoodna wuxuu ku xidhan yahay dareenka, oo iyadan wax ma taqaannaa runtii la taaban karaa oo isbedelay aanay jirinba, ayaa hadduu dareen iskaga dhasha dadka wuxuu sixirku noqon doono berrito amba saa dambe amba bisha soo socota ayuu saameeyaa. Marka taa laftigeeda waxaan leeyahay qolada sariflayaasha, dee laxjeclo u qaba ile waa lacagtiinii, oo mararka qaarkood dareen suuqa soo gala maxaa waxa kaga bedelina amba mataqaana ha ku jabinina maxaa leeyahay shilinka Somaliland.